Ha banayso xabadkaas, car ha banayso. Ma banay karto because way leedahay magdo sheekay kuna canaa. Ilaahay adiga wuu kugu talagalaba inaadan meel ku dhuman oo lagu mataqaanaa qalbi jabsho. Ilaahay aaba kugu talagalaba qalbiga kaa jabiyey oo saan kuu fashilay naa Ilhaanay yaa.
Waxay kugu caayday intee weysay, waxay ku tiri Malyuun niika ma taqaala oo Malyuun niika waxay ku falahaa iri shan ninay istaaga karideehe waa naagtaas afkeeda gantaalka ka baxaaye niika baa lagu faanahaa iri inayna aqoonin niikada waaba noo dhacatay akhlaaq xumo ma naga soo
Ayada niika may taqaan daba lagu niikiyo ma qabtaa horta ayada?
Niikinayaaba liiliyaa bee lidhahoya Malyuune maxaa usnaysa allah yaa lidhahoya waa.
Maya, iyada daba lagu niikiyo ma qabtaa horta? Aa ka horeysa maba niikin karta.
Nin daba ma qabtee, daba ma haysatee.
May, ma qabto, daba koray u weyn tahay, ayada hoosuna u yar tahay.
Malyuun naag daba leh oo dhax leh oo kala xiran oo kub leh oo weji leh oo gacmo leh oo qoor dheer waaye mugdo macal maa iga raaracdaani naag shidanaa ahee way waalanta. Adiga niikaa sheegaysaa gabadha waxay ku caysay gabdhaa dhashaa gabdha dhashooyaa tahay mugdo waxay cay mataqaano bointiga qofka bointiga lagu
Gabar goorma cay noqotay Malyuunay? Gabar waaba dahaba, goormay cay Maanta jaahil waay.
bointiga oo qofka
Mar waaba jecelnahabe, maasha
Bointi waxaa laga hadlaa qofka qalbada jibinaya. Hadda gabar la dhahayo gabdha dhashooyaa tahay ma qalbi jaba aba qof la dhahayo niika mataqaanad hadda macayba waxaas xataa.
Midaada kale niika maxaa ku falay? Quraxdaas iyo qoortaas baa Ilaahay ku siiyo, maasha Allah.
Wallaahi waxba kuma falay intaasaaba.
Way kaa qareersiina baa niika.
Maya, niikaday aqoona maya, Malyuun niika waa taq wax kasta way taqaana.
Naag dhilo oo saas dhedhehe gabar dhehe niika ma taqaano waxaas.
Ay, gabar yaroo niiki kartaa ayada bal intaas ha keenta car dabada ha luxdo ma luxi karto culays waa iyada dhan mugda. Aniga
Ilhaanay, wallaahi abgaalka dadka daa qabsatiin maryaha ka dhigaysin laayo.
Abgaalka abgaal kale wax oo jafa maba jiraanba ani Malyuun
Naa abgaalka eber oo abgaal maahan anaga Ilhaan leh waa anagu cid kale xataa abgaal iyo wax ma raadino. Wallaahi waa qabanaa waqti hadaa u helno waa bukeynaa dadka qalbigaa jibinaa waana sii kala danaysanaa ma fahamtid?
Ee adi Ilhaan lan iga bartay, adi Ilhaana qofka qabatiin amaan unaysiinaa.
Waa laga oysiinaa laga cawaajinaa.
Maya, guriga gudaha la nadiifinaya, ma fahanta? Nadiifisaan wadnaa dirta.
Naa waxaaba iigu darneed markay tiri cunug waalidka ah.
Oo kaala Nimcoy, Nimcoy, daaroodka lagu daaray, Saaxiibkay u daar
Waa wacal markay tiri aaba iigu darneedba wacal haddo war fiiri hadduu wacal yahay.
Sug Ilhaanay waxaa hadloo hal mar isku fil isku fil maxaa tiri?
Waxaaba iigu darneed markay tiri Malyuun wiilkeeda waa wacal, wiilka yarkoo quruxda badan maasha Allah aan dheh hadduu xataa wacal yahay wacal saas u qurux haddii la dhalaayo adiga horta maxaa dhalaya waaba dhalmo goyse.
Nimcoy, daaroodka say u caayaysa cidiina maarata barta say u jinjafays maarata anaa xitaa beshkeyga soo geliya.
Islaanta addoomeyd oo antiyangu kuja la dhahaya markay daarad maxay ka tare waalanta naag cabsan.
Naa muu daarnaa Nimca kaysi.
Malyuune nin Ethiopiana Malyuun nin Ethiopiana kulaha.
Nimca kay u daar markay daarood cawaabuudka wax yar.
Daaraa Nimco isu daaraa.
Ukaadi. Nimca u daar u dhamaystir abaa u dhamaystir Nimca say daarood u caayaysa
Ilhaanay maamiya makundi yako anti haddaan dhaho hi inay dhahdaa laga yaabo inta qolkeeda u tago inayn addoomi waaye. Daarad maxay kaa
Naafiir Malyuun inta cayloo waaya waxaa la yidhi nin Ethiopiana qabi jir nin Ethiopian.
Dadka xataa Sid Cabdulla Xasan ay caayinay Allah u naxariisto dhintay xitaa si xun u caayinay u daar dhegeysa.
Laa ilaa samacadii.
Ma dadka dhan saas u caysaa naagta waa la inkaara moogdo carabka Allah ka gooyaa la yidhi asaa waxaa la yidhi ayaadna.
Aamus hal mar hal mar aamus hal mar aamus sug ya.
Naagaha Daarood wiilashaa wii markay shukaansadaan future kama yeeshaan. Waa wasnaa keliya wasmo dalfo waa la wasa waa laga sinaystaa. Nin daa habar gidir hadda kahor waxay ugu yidhi naag Daarooda inaan wasoon ka sinaysta maahane ma la damco si kastay u qurux badan tuu yiri inaan waso oo bahdila maahane guskayga uga ciilbeelo maahane tan kale kama yeeshu yiri. Nin aniga dadka ku dhow waay maanta qaraabadayda ah naama Daaroodaa qiimo leh dadnimo leh wax sheegata maanta dhan waa weysay libin waa weysay waxaad sheegata waa weysay awowgaa taariikhkaagama dhiman hooyadaa wasi Siyaad Bare musqulow ku dhex dhintay taariikhkaagama dhimanin musqushuu joogintee eh Nigeria u ah miskiin maro qare.
Yaa waa koolana soo galeen Nimca muudkaaga ku dhageysa adisay naagtaan u caytamaysa reer abtiyeen u yihiin ma ogido.
Kenya joogtaa Kenya joogaa waa la leegsaa.
Daarada tan waa waxa la reebtay oo hana naag reebtay saan u cayni malaha adi weligaa.
Ee Malyuuney waxay u lahayd reer abtiyaashay waa jecla hoosaan waxay u lahayd naagta.
Come here, Nairobi.
Intee ka jeceshaa waa ujeedaaye weliba aakhiraa lagu fuulaa leedahay.
Buudkeeda la kortay waxay tahay.
Yiri waxaa leedahay mataqaan sayidka aakhiraa lagu fuulaa Siyaad Barre masqulo ku dhex dhinta waa la fuulooyaa hebeloo kale.
Waxaa lugaheeda kala qalooca loo soo duubay naagta inkaaray qabtaa iyadoo qaaban loo soo duubay. Acuudu billah wallahi hadda qofka
U dhamaystir u dhamaystir markay ogaadeen caayis u
Malyuune Malyuun siday kaaga xanaajiso biriqay amaanaysa ayaa hor biriqay amaanaysa say adiga kaaga xanaajiso biriqay amaan dul dhigta.
Weligaaba amaandha fiir dhegeysta dhegeysta hal mar sug ha dhamaysta.
Aan ka dhasha aniga oo saas lacagta u firxinaayo lacag.
Kenya money aan ku haystaa. Adigana iguma ilaalisid awowgaagii 19aad oo qaxootiga ahaana oo xerada qaxootiga kasoo jeeday oo tumaalka ahaay oo miskiinkood kubsanayay iguma ilaaliyo. Magacayga iyo sumcaddayda iyo sharaftayda iyo karaamadaydan ku joogaa. Waa kuwaasaa ogaaday.
Maray meeg isku qaadaysaa ku jirta leedahay naasihayga iyo baaldigan ku jooga.
Iyo maaragtay Jigjiga iyo meelihii naasaha niligaga jaral ka imaaday. Naa xoolaha Hawiye aad baan u dhaqaalaystaa aniga, naag iyada gifter ah oo dadkeeda wax
Tan maaragtay, xitaa Habar Gidir maa islaanta midgaan waay Habar Gidir.
Shibda Habar Gidir wax kama ogataa, waa cuntay dadkii dhanay cuntay shibda.
Saas indha gudguduudan oo doobinaysa ooyadaa wase sagaal waaridkaana calaa ku yaala. Soo bara taariikhdaada, soo bara taariikhda iyo cayda Hawiye, soo bara sida dadka loola macaaltamo ama loola xifaaltamo. Naag naag dhashay baa noqotay, nasab dhiman ah, weliba wacal ahoo weliba qiratay inay Carabtu halkaas ka timid. Carabta weliba waa ku diideen, hee, Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo Kuwait iyo Qatar waa ku diideen. Yemenaa ku qaadatay. Yementa yaa ku qaatay? Jareertaa ku qaadatay, jareerta Yementa. You have to know dhilo jareer oo Daarooda inaad tahay. Jawaanna ma qaato, Daaroodna ma baryo, gifti isiyana ma iraado. Eedo Daarood ayagoo daaqadaha xamdi galgacal ka lusha anaa gifti dilaayay. Horta taasna dhab siiso. Naanaaga Hawiyaha oo Habargidir oo ka taagto oo saas ku laandheeraynaysaa ay aniga hawiinimadeedana ku faanto. Maanta meeg baan kula qaadanaya ayaa itiri aqoon iima lihid. Naa foolxumo meeshaad ka taagan tahay. Daarooda Ilaahay kaa dhigay. Soomaali inta madax madow iyo Hawiyaa la yiri, Daarood baa Ilaahay kaa dhigay oo wacal ah oo doon keentay. Naayaa, Daarood doon baa ku keentay, dabaysha raac, aniga ma dhigin. Naa waxaad tihiin dad markay Soomaaliya soo degeen buuraha jinka ee Boosaaso iyo dhulkaas Puntland bari degay oo waxaa tihiin jinka ku adeegsado saaxiriin ah oo geeda guurisa. Soomaalida kale intaasay nigaga leexatay oo niligaga jeestay. Taariikhda aad leedahay adoo cagdheera iisoo sheeg. Sayid Cabdulle Xasan, Sayid Cabdulle Xasan taariikh salaadu ahaa allii rasuul ka furtay, mujrim gaboobay aanan Ilaahay aqoonin, dadka dhaca, hantida Soomaaliyeed booba, qaranka booba.
Ayadaa maaragtay, ayadaa Ilaahay aqoonin oo hoosta dhan wasaqeeya. Walaa Milyuuna, fiiri Milyuunay.
Suga baa sug, waxaa rabaa inaa aragto see u xun tahay.
Hiidkay ku gaarin, dhegeysaa.
See u xun tahay inaa aragtaa rabaa qomayada. Isee u fool xun tahay, see dadku wacaynaysa masaakiinta.
Xasan Sheekh Maxamuud kustuumada oo gashto ayuu adeerkay u dhaqaa. Ninka adeerka oo madaxtooyada fadhiya wax kale ma qabto. Amarka adeerkay macaane Xasan Sheekh Maxamuud ayuu radiallahu canhu uu maaragtay u taagan yahay inuu dhaqo. Shaqada aad qabata maxay tahay? Looyinkii dhaadheera oo Dhulbaantay oo dhulka yimidna waxaan leeyahay dhubuq dhubuq hore dhilo wasiixay leedahay. Cali Khaliif Galaydh waxaa lagu dhex wasay oo lagu dhex kufsaday madaxtooyada Somaliland. Aan ku iri Muuse Biixiyaa dabada ka dubeeyey soo wasaayo nafta ka baxda baktigiisa laga soo
Acuudu billah, balaaya lugta goos. Dhegeyso, waxaan kuu daaraa fiidkii ku gaaray kayfa.
Milyuune, Milyuune, abaa kurtin ciisha soo qabo hal mar.
Hay, suga baa, waxaan tusinaa noo soo qaba, Ilhaan soo qaba.
Soo gal, soo gal gestiga, soo gal.
Kayfa Waxaan ku tusinaa aamus yaa. Waxaan rabaa hadda soomaa daarad waxay soo wacaynaysaa hooyadeeda, aabaheed iida dhalay soo wacaynaysaa kuu daara, aabaheed iida dhalay. Qofta inay waalantaa kuu sheegaa.
Kugu dhaca oo siilka kaagal adiga aabeed ustay garacada.
Sug, aawa Cali Sagaar.
Aniga qadiyadda iyo sandalada Saleebaanka saa u ilaalin. Kuwa cayra cayr cayra isku caayeen kuwa.
Sugkii aawa ay dhacay Saleebaanka.
Gumaysan jiray saacadaas laga bilaabana Sacad iyo cayra waan kamid ahay.